Do'ayni umrasha Allah dheeray, dembisheenna Allah dhaaf, dembisheenna Allah dhaaf, dembi waalishee Allah dhaaf, dembi waalishee Allah dhaaf. Meel nabadgeli dibidiyaka noolaan nabadgelyo bilaaran Allah ka sii.
Maanta waxaa taagannahay buushashkii, waxaa socota shaqadii oo dhismadii oo suulidii socoto. Laba musqul aa lanoo soo dhiibay, walaal Soomaaliyeed oo dibadda ku nool ayaa noo soo dhiibtay laba musqul. Mid intaa ku dhisan, midna meel kale ku dhisaynaa. Walaalaha muslimiinta ah oo maaragtay na daawanaya, waxaa ka codsanaya insha Allahu tacaala dadka marqacayaasha inta joogaan inay caawiyaan walaasheena. Dibadda xalay noo soo dhiibtay lacagta, dibadday ku nooshahay, laakiin walaal Soomaaliyeed oo waaye, waxay ka danqatay musqul la'aanta ay ka jirto. Hayaa Toosh.
Asxaabay, hore waxaa loo sheegay meesha in musqul loogu baahan yahay oo ilaa sideed musqul loogu baahnaa. Horay waa aragtay midaa la dhisay.
Sax waay. Midaan waa midii labaad.
Laba kale in la dhisaa la filaa. Sidaas waxaa ku baxday saddex musqul, waxaa soo hari doonto ilaa shan musqul oo dhibnaan doonto.
Maasha Allah.
Hadda shaqadaas waa u jeedaan.
Injineerkii shaqada haayo. Shaqadan goormee bilaawday? Shaqadan?
Shaqadan saakaa bilaawday.
Shaqa ka bilaawday mo? Ha, insha Allah musqusha hay'adda gabaab sameeya, wax yar adima mo?
Gabaabsi waay, shameeltaa dhiman.
Shamiinda yar adima mo? Insha Allah. Kulli annaga ilaa laga dhameeyahay ma sugi karno, shaqadaa sii socoto. Dhinacan gadaal haddaa usoo leexano, godkaasi godkiya inta lagu sii qodayaa, qayb dambe oo godaa jirto, qoditaanka oo godka ah, godkaa sii socdo asigana oo musqushii ah. Hayaa Tooshow.
Waa arkaysaa marka asxaabta, qaybta waa qaybtii godka ah oo la qodaayo, qodistiisaa socoto, waa ujeedaan. Dhammaantiin waxaan rajeynaya shanta musqul kale ee hartay in aad ka qayb qaadataan dhismahooda, maadaama maanta musqushaan ujeedaan hoosha ay ka socoto, dadkan ay aad u fara badan yihiin. Sida la qiyaasay ilaa sideed musqul ayaa ku filan, maadaama dadkan ay aad u fara badan yihiin. Shan ayaa hadda dhiman, saddex ka mid ah waa la helay, sideedii la sheegayay. Shantaasna inaad dhammaystirtaan oo ka qayb qaadataan dhisideeda iyo qodisteeda, maadaama xili roob la galaayo, lana sheegay dadkan in ay haysan. Sidoo kale halkana khabuuro ay ka dhow yihiin, bannaankana ay u aadi jireen saxarada. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan caawinta iyo sidoo kaleente dhisidda. Meeqaa khuduusa?
Ilaa meeqa mitir waay? 2 mitir miya?
Maxaa ka dhima? Waa ujeedaa, 2 mitiraa la qodaa. Sidoo kaleente dhammaantiina shanta harta ka soo qayb qaata. Xaabta waxaa ujeedaan waa musqushii labaad ee maanta dhismaha iyo qodista ay ku soconayso duleedka magaalada Muqdisho joognaa. Dad badan oo barakacyaal ah oo musqul la'aan haysa ayaa ku noolaa halkan, oo sidoo kaleeta biyo la'aan, cunto la'aan la taag darnaa. Ee maanta musquliyaa bilowday.
Qeybo laba qeybeeda ahayd. Qeyb waxaa kusoo dhisnay meel kale, qaybtan kalena intaa ku dhisnay. Kaamkaa weyn laba jiho leeyahay, marka jihadaas hal xabo si dadkii meesha ku nool dhinaca soo aadaan, qaybta intana dhinacan ay u soo aadaan. Jiingadan waa tii labaad, midda hore hore u soo aragteen, tan midii labaad waaye oo ugu dambeysa. Waxaana la joogo dad oo maaragtay dadkii oo meelaha ku noolaa iyo dariskii iyo barkacyaashii oo meeshaan ku sugnaa hareeraheena joogaan. Walaalaha muslimiinta, waxaa maanta aan sameynay musqushii labaad oo walaal Soomaaliyeed oo gabar ah oo lacag dadka soo aruurisay, $160 ayay noo soo dhiibtay. $160 ay noo soo dhiibtay, $160 ayay noo soo dhiibtay. Laba musqul ayaa ugu kala habeynay. Musqul waa tan, midna midii hore aan soo aragnay. Insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan khayraadka. Dadkan barakacayaasha inta ku nool musqul ay haystaan male. Midaan hadda aan u dhisnay iyo mid kale keliya haystaan. Godkan waa kana, dhismiyaa socdo sidii saakii ilaa hadda hoolay ka hayaan. Qofna godka ka shaqeeya, qofna jiingadii ayuu ka shaqeynaya oo hadda way daboolan tahay. Waxaa dhiman godkii in lasii dhammaystiro, kadib tubadii wixii xiriirina hadduu Alla idmo. Annaga meel dheeraa ka imaanay. Marka insha Allahu tacaala waalidkan waxaa ka mid ah dadkii oo meesha ku nool. Hayo.
U duceey.
Gabar Soomaaliyeed oo dibadda ku nool ayaa soo dhiibtay musqulahan. Marka u duceeyey insha Allahu tacaala, dad walaalaheena ka soo aruursay. Insha Allah u duceeyey, gabar Soomaaliyeed waay.
Gabarta Allah u barakaay, baraki iimaan Allah sii. Musqul laangahaani, biilaangahaani, musqul bohonin sheentay. Ilaahay madasha Ilaahay kor ha ku weele, Ilaahay gargaar Ilaahay ogiyaan Ilaahay ha sii, gargaar Alle ogiya Allah ha sii, adduunyo aakhara Allahanka meel gobo.
Aan du'aynay umrasha Allah dheeray, dembisheenna Allah dhaaf, dembisheenna Allah dhaaf, dembi waalishee Allah dhaaf, dembi waalishee Allah dhaaf. Meel nabadgeli dibidiyaka noolaan nabadgelyo bilaaran Allah ka sii. Faatahadiisa laga Ilaahay iimaan suun Allah nasiyo faatahada le.
Asxaabta marka waa ujeedaan qeybaha kalena waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad kasoo qayb qaadan doontaa. Durdur ayaa nagala socoteen, walaal ka qayb qaado caawinta walaalaha.
Haa, waxaa jira walaalaha muslimiinta dal iyo dibad joogaan. Dadkan barakacyaashan intaan wax ku filan ma aha. Sideed musqulood ayay sheegteen, laakiin hadda inta oo meeshan ku taala hal iyo labo waay. Waxay u aadaan qabuuraha, inta waxay u aadaan suuli u aadaan. Dad oo maaragtay raashin iska dhaaf ay suuli haysan waay. Dadka Ilaahay wax u dhiibay, qofkii hal u dhisi karo, qofkii labo u dhisi karo, insha Allah Ilaahay dartiisa ugu dhiso. Annagana waxaa insha Allah samayn doonaa inaan u dhisno asaan oo kale usoo duubno haddii Ilaah yiraahdo. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Ugu dambeyn, Catooshow.
Dhammaantiinba aada u mahadsantiin. Muuqaalkan hala shargareeyo, qeybaha kalena kasoo qayb qaata.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.